Runtii waxaan rabnaa arrinta fatahaadda. Waxaa jiray muddo sanad ku dhow laba mashruuc oo loogu talagalay biyo xiraanka iyo airportka. Labada mashruuc waa approved, waa la hayaa dowladda. Runtii waxaa jira in contractiyadii iyo uu buuq ka jiro ciddii qaadan lahayd. Hirshabeelle ayaga dhexdooda xataa uu marar badan maaragtay khilaafka kala dhex galay. Runtii inaan waxaan rabaa dadku u iftiimino mashruuca biyo xireenka ah ee loogu talagalay halkan ee la haayo lacagtiisa. Runtii waxaa la rabaa in jiijiid waxba ma taraayo mashruucaas, in la dhiibo siday tahay loo fuliyo. Sidoo kale airportka mashruuciisa muddada sanadka lahaayane ummadda in lagu gumaysto maahane waa in la siiyo. Waayo waxa dhibaatadan ma dhacdeen maanta haddii biyaha way imaadaan mar walbo, waa laga gaari karaa. Runtii waxaan aaminsanahay biyahan waa laga gaari karay. Waxaa jirta hal mar oo biyaha ay ugu darnaayeen oo si loo jiifa habeenkii ay biyo kor ka imaadeen, taas lama celin karin webiga oo butaac. Laakiin biyaha mar walba na soo wajaho waa biyo laga hortagi karo, waa biyo loo suubin karo biyo xireen. Haddii wixii ay hay'adihii imaaday assessment ay suubiyeen oo annaga aan ka mid ahayn dadkii ka qayb galo soo arkay markii la suubinaya assessmentiga mashruuciina lahaayo waxa loogu dhigan yahay waa qalad. Intaan ka badan ma fiirsan karno. Runtii waxaan rabnaa baaqa u dirina dowladda federaalka, guddi la soo diro iyo inay imaadaan iyo lacag ay noo keenaan waxba nooma tarayso. Ha noo dhisaan biyo xidheenkii, xaqaan ku leenaha dowladda federaalka, ha noo dhisaan airportkana, ha noo dhisaan.